Dalka Lubnaan, dal ku yaala galbeedka Aasiya, dal xudun u ah tobannaankii sane ee u dambeysay qalalaasaha, colaadda iyo mudaharaadyada Bariga Dhexe. Arrintan oo loo sababay qaab dhismeedka dowladda ee halkaa ka jira inay ka dhalatay, taasoo dhalisay in dowladda inay ka magac sarreeyaan gudaha iyo dibaddaba ururada ka jira oo ugu horreeya ururka Xisbullah. Arrintan waxay dhalisay inay dad badan kala saari waayaan dowladda Lubnaan iyo ururka Xisbullah, oo keliya Lubnaan iyo Bariga Dhexe ma ahee dunida oo dhan looga aqoonsan yahay ururka ugu awooda badan military iyo siyaasad ahaanba. Haddaba warbixintan ayaa ku siinaysa macluumaad ku saabsan dalka Lubnaan iyo qaab dhismeedka dowladeed oo kuu sahlay inaad kala saari karid dowladda halkaa ka jidha iyo Xisbullah. Siyaasadda Lubnaan waxay ku salaysan tahay qaab dhismeed awood qaybsiga kooxeed oo la sameeyey markii Lubnaan ay xornimada ka qaadatay Faransiiska sanadkii 1943-dii. Dastuurka dalkaas wuxuu damaanad qaadayaa dhammaan 18-ka koox diimeed ee ka jira Lubnaan inay matalaad ku yeeshaan hay-adaha dowladda, ciidamada iyo shaqaalaha dowladda, taasoo ka tarjumaysa in saddexda jago ee ugu muhiimsan uguna sarreysa dalkaasi ee madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo afhayeenka inay kala qaadanayaan Masiixiyiinta, Muslimiinta Sunniga iyo Muslimiinta Shiicada ah. Hadda jagada madaxweynaha ee Lubnaan ayaa bannaan, waxaana shaqaynaya ra-iisul wasaare Sunni ah iyo guddoomiyaha baarlamaanka oo ay Shiicadu haysato. Marka koowaad oo ku muuqanaya qaabdhismeedka dowladda Lubnaan, waxaad u arkaysaa mid lagu xaqiijinayo sinaanta dowladda, balse nidaamku wuxuu noqday mid si weyn u burburiyey dowladnimada Lubnaan sababo la xiriira kala duwanaanta iyo isqabqabsiga awoodaha. Dowlad kasta oo ka dhisanta Lubnaan waxay ahayd mid soo muujinaysay daciifnimadeeda. Dalkana wuxuu caan ku noqday musuq maasuq, iyadoo shaqooyinkii iyo qandaraasyadaba loo bixinaya hab eexa, taasoo lagu sheegay inay ka dhalatay loolanka diimeed ee ka jira gudaha Lubnaan. Lubnaan sidoo kale waxaa caqabad ku noqday inay hesho dowlad xasiloon oo isbeddel u horseeda fargelinta shisheeye iyo dagaalada kusoo noqnoqday gudaha dalkaas, oo ugu caansan yihiin dagaalkii sokeeye ee sida ba'an loogu dhintay oo dalkaas ka socday intii u dhexaysay 1973-tii ilaa iyo 1990-kii. Waxaa xigay duulaankii Israa'il ee 1982-dii, qabsashadii Suuriya ee qayb ka mid a Lubnaan intii u dhexaysay 1976-dii ilaa 2005-tii, dagaal dheer oo lala galay Israa'il 2006-dii iyo mudaharaadyo aan horey uga dhicin dalkaas oo xaalad deg dega geliyey sanadkii 2019-kii. Heshiiskii Daa'if ee 1989-kii ayaa soo afjaray dagaalkii sokeeye ee Lubnaan, waxaana markaa la dejiyey qorshayaal wax ku ool ah oo haykalka dowladnimada wax looga bedelayo, iyadoo la xadiday kala qaybsanaanta kooxeed, markaasoo la raadinayay midnimo guud oo Lubnaani ah. Balse isbedelada weligeed lama hirgelin, maadaama aysan jirin rabitaan ka dhex jira madaxda Lubnaan si ay meesha uga saaraan nidaamkooda damaanad qaadaya awoodooda dhammaystiran. Mar haddii aad fahantay in dowladda Lubnaan lagu soo dhisay hab diimeed oo joogooyinka ugu sarreeya ee madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka ay ka imaanayaan ururada Lubnaan ee matalaya bulshada diimaha kala duwan leh ee Lubnaan, taasoo si fudud kugu tilmaamaysa qaab dhismeedka dowladda Lubnaan, kuwana kala saaraysa ururka Xisbullah iyo Lubnaan. Aan kusii soconna warbixinteena. Diinta ayaa door muhiima ka ciyaaraysa siyaasadda Lubnaan. Dastuurku wuxuu damaanad qaadayaa matalaada dowladda ee ku salaysan koox diimeed. Xisbiyada siyaasadda ee matalayana waxay ku dhisan yihiin hab diimeed, waxaana ugu xoogan dhaqdhaqaaqa Sunniga oo ay taageerto dowladda Sacuudiga iyo ururka Xisbullah ee Shiicada oo ay taageerto dowladda Iiraan iyo Shiicada Ciraaq. Balse awoodda dalka waxay hadda gacantooda ku dhacday Xisbullah. Xisbullah waa urur ku dhismay duulaankii Israa'il ee 1982-dii ee Lubnaan, waxayna kasoo asaasmeen koonfurta Lubnaan oo waqtiga u muuqatay goob ay dayaceen kooxihii kale ee diimaha iyo dowladdii ka dhisnayd Beyruud ee Sunniga uu ku xooganaa. Markaasoo Shiicada ay u dhaqaaqeen inay la dagaalamaan Israa'il, iyagoo ku guulaystay inay inta badan gaaraan gobolka koonfurta Lubnaan sanadkii 2000. Dagaalku wuxuu kor u qaaday sumcadda Xisbullah oo Shiicada isku tustay inay u dagaalamayaan aayahooda, marka ay heleen dad badan oo ku biira, iyagoo carridii ay Lubnaaniinta u qabeen duulaanka Israa'il u rogtay Xisbullah hab ay ku dhismaan, iyagoo ballaariyey dhaqdhaqaaqooda iska caabinta koonfurta Lubnaan si ay ula dagaalamaan Israa'iil. Wixii markaa ka dambeeyey, Xisbullah waxay noqdeen wax kuwa ka gudbay keliya urur iyo koox diimeed, oo dhammaan Lubnaaniinta ayaa u arkiyay koox militari oo xoog leh, islamarkaana ah koox ka hortegi kadha Israel kana difaaci kadha. Xisbullah ayaa markaa isku bedeshay urur siyaasadeed, iyagoo weli dhisaya awoodooda iska caabinta ee militariga. Si dhaqso ahna waxay u noqdeen ururka ugu saameynta xoogan gudaha Lubnaan, iyagoona si yaryar ula wareegay awooddii dowladda Lubnaan. Doorashadii 2009-kii iyo 2018-kii, Xisbullah waxay ku guuleysteen 13 kursi oo keliya kuraasta baarlamaanka Lubnaan ee ka kooban 128 kursi. Laakiin iyagoo xulufaysi la sameynaya ururada kale, waxay si fudud gacanta ugu dhigeen 44 kursi 2009-kii iyo 2018-kii, ilaa ay ka gaareen inay helaan aqlabiyadda dhan 72 kursi. Iyagoo taajidho ayaa haddana Shiicadu waxay ahayd kuwa ku fadhiya kursiga sharci dejinta ee Lubnaan. Isbahaysiga Xisbullah ee ururada kale ayaa u ogolaaday inay la wareegaan awooddii baarlamaanka, iyagoo helay tiro badan oo kuraasta. Kadib mudaharaadyo waaweyn oo ka dhacay 2019-kii Lubnaan, waxaa la dhisay golo wasiir oo u muuqday inay yihiin 20 wasiir oo ururo kala duwan ka yimid. Laakiin dhab ahaantii maamulku wuxuu dowladda oo dhan hoos keenay Xisbullah, Maadaama mucaaradkii siyaasadda ay si weyn u diideen inay ku biraan golaha wasiirada. Xisbullah ayaa sidoo kale ku naaloonaysay inay si dhab ah u maamusho xuduudda Syria, waxayna isticmaalaan dekadda Bayruut halka ay u adeegsadaan waddo ay ku horumariyaan dhaqaalahooda. Taasi waxay ka dhigtay Xisbullah urur militari oo isagoo adeegsanaya hanaankiisa siyaasadeed awood ku dhexleh xukuumad kasta oo ka dhismaysa Lubnaan, iyagoo isku muujinaya inay jirto kala duwanaan dowladda iyo Xisbullah. Balse tirada badan ee wasiirada iyo xildhibaanada ayaa ka dhigay inay iyagoo ah urur militari iyo siyaasadeed inay haddana hoggaanka Lubnaan maamulaan, taasoo ka dhigtay in dadku ay kala garan waayaan Xisbullah iyo dowladda Lubnaan. Si yar, dowladda Lubnaan waxay ku timaadaa saddexda urur ee ugu waaweyn ee dalkaasi ka dhisan ee Masiixiyiinta, Sunniga iyo Shiicada. Laakiin wuxuu noqday awoodda militari iyo siyaasadeed ee Xisbullah inay Xisbullah noqoto ururka ugu xoogan ee siyaasad ahaan maamula dalka Lubnaan. Balse diiwaanka dunida waxay kala yihiin dowladda Lubnaan iyo ururka Xisbullah oo wadamada qaar ugu jira liiska argagixisada. Ugu dambeyntii, aan kuu sheego magacyada siyaasiyiinta awoodda lahaa mustaqbalka Lubnaan iyo macluumaad kale oo la xiriira isla dalka Lubnaan. Siyaasiyiinta Lubnaan inta badan waxay ka turjumayeen nidaamka kooxeed ee leh shakhsiyaadka ugu caansan ee matalaya qoysaska awoodda badan iyo nidaamyada siyaasadeed. Shakhsiyaadka waaweyn ee siyaasadda soo maray 30kii sano ee lasoo dhaafay waxaa ka mid ahaa Rafiic Xariiri, ganacsade Lubnaani oo ra-iisul wasaare ahaa 1992-dii ilaa 1998-dii, iyo mar labaad oo xukunka kusoo laabtay 2000 oo xilka hayay ilaa 2004-tii. In badan oo noloshiisa ka mid a wuxuu ku qaatay dalka Sacuudiga, halkaasoo hanti badan uu ku leeyahay, wuxuuna xiriir gaara la leeyahay boqorka Sacuudiga. Magaciisa ayaa aada u soo caanbaxay sanadkii 1989-kii, markii uu gacan weyn ka geystay heshiiskii Daif ee lagu soo afjarayay dagaalkii sokeeye ee Lubnaan. Wax yar kadibna wuxuu dib ugu laabtay gudaha dalka Lubnaan, isagoo siyaasadiisii kor u qaaday. Sanadkii 2005-tii ayaa lagu dilay bam gudaha magaalada Bayruut. Cidda ka dambeysay dilka ayaa weli lagu muransan yahay. Maxkamad gaara ayaa ogaatay in sarkaal ka tirsan Xisbullah uu mas-uul ka ahaa dilka, balse way iska diideen dhowr mar Xisbullah, iyagoo iska fogeynaya dilkaas inay ka dambeeyaan. Sidoo kale kooxaha Syria ayaa iyaguna lagu eedeeyaa dilka Xariiri inay ku lug leeyihiin. Dhimashada Xariiri ayaa kicisay kacdoonka Kadar oo ahaa mudaharaadyo isdaba jooga oo horseeday in ciidamada Syria ay ka baxaan dhulka Lubnaan. Wiilkiisa Sacaad Xariiri ayaa sii waday inuu hogaamiyo dhaqdhaqaaqa mustaqbalka ee Lubnaan oo aabihiisu hogaaminayay, xisbi siyaasadeed Muslim Sunni ah oo kasoo horjeeday awoodaha Syria ee gudaha Lubnaan iyo sidoo kale ururka Xisbullah iyo qeyb ka mid a xisbiyada kale ka dhisan gudaha Lubnaan. Saacad Xariiri wuxuu ra-iisul wasaare ahaa 2009-kii ilaa 2011-kii, iyo mar kale uu soo laabtay 2016-kii ilaa 2020-kii. Magaca kale ee caanka ee gudaha Lubnaan waa Michel Aoun, madaxii ciidamada Lubnaan 1980-miyadii, wuxuuna hogaaminayay mid ka mid a labadii dowladeed iska soo horjeeday intii lagu jiray dagaalkii sokeeye. Wuxuu ka badbaaday iskuday dil sanadkii 1990-kii. Wuxuu kasoo horjeeday heshiiskii Daif ee lagu soo afjirayay colaadii sokeeye ee gudaha Lubnaan. Waxa uu masaafuris ugu noolaa Faransiiska 15 sano, isagoo asaasay dhaqaaqa xisbiga Mauritano Christian, kaasoo noqday xisbiga ugu weynay Masiixiyiinta Lubnaan. Wuxuu kusoo laabtay Lubnaan kadib markii la dilay Xariiri. Wuxuu ahaa madaxweynihii u dambeeyey xilka hayay 31-dii Oktoobar 2016-kii ilaa iyo 30-kii Oktoobar 2022-kii. Burburkii dowladda kadib, qaraxii dekada Bayruut ee Agosto 2020-kii, dadaaladii lagu doonayay in lagu soo dhiso dowlad cusub ayaa istaagay, iyadoo ra-iisul wasaarihii Sacad Xariiri iyo madaxweyne Michel Aoun ay ku heshiin waayeen dhismaha golaha wasiirada. Taasi waxay dalka Lubnaan gelisay xaalad adag oo sixir barar bahsani uu ku jiro iyo shidaal la-aan, korontolaan iyo dawyari soo wajahday guud ahaan dalka Lubnaan. Sanadkii 2021-kii Lubnaan waxay wajahday wuxuu Bangiga Adduunku ku sheegay in laga yaaba inay ka mid yihiin saddex qalalaase dhaqaale ee ugu xun taariikhda adduunka soo maray. Lagama baxsan karo musuqmaasuqa isdabajooga ee ka jira nidaamyada siyaasadda ee dalka Lubnaan, taas oo ka dhigtay dal dowladdiisu ay daciif tahay. Hadda Lubnaan waxaa hogaamiyey dowlad kumeel gaara oo ku dhisan hab golo wasiiro oo uu hogaamiyey siyaasiga Sunniga ee Najiib Mikati, oo xilka qabtay markii ay dhacday dowladdii Michel Aoun. Intaasina waa warbixintii aanu ku eegeynay macluumaad la xiriira Lubnaan iyo kala duwanaanshaha iyo farqiga u dhexeeya Xisbullah iyo dowladda Lubnaan. Warbixinteena xigtana waxaan diiradda ku saari doonaa sababaha ay Xisbullah u noqdeen urur awood leh iyo taariikh cajiiba uu leeyahay ninka muddada dheer hogaaminaya ee Nasrullah.